Soomaa bisle.
Horta eges seedi ani weeyaan cayr reerkaas eges seediyahay weeyaan, waa reeraan aad u ixtiraamo.
Walaashay maalima ka dhashay, gabar walaashay maalima ku dhashay.
Waan ka dhali gaadhay.
Waa ka dhal gaar, waxa dhaa ma jirto. Gabadha ilmo may ku haysaa? Hadday ilmo ku weyn waxay seediyeysaa ma lahan.
Waya dhimale, haddaan noqonayna seedi cusub, dhimale haddaan noqonayna, welcome.
Dhib ma lahan.
Haddaan noqonayna hadda cayr seedi noqonayna, maanta laga bilaabo cayr seedi.
Laakiin bislo, ani xataa marka adigu baranaya wiil fiican ahayd waagaaseti. TikTok wax mataqa follow yaraa haysatay, qabiil maada ka seenin, waxa gudaha ku jira ma ogi, laakiin wax iska caadi ah soo gudbi jirtay.
Cayr baa Cayr baa i baray.
War ceer kuma barinayo, ceer kuma barinayo, maa joogtid.
Allah, cayr baa i baray, qabiilka cayr baa i baray.
Ilaahay ka cabsayaa, ceer waxa ka sheegin dhaaf.
Qabiilka maaragtay, qabiil sheegistiisaba cayr baa i baray, ma garatay? Marka cayrna si xun imay baranay, waxba waa si wanaagsan oo qofku waxa weeyaan ano cayr horta respect gaar ah Soomaalida kuwan ka dhashay iyo marka laga yimaado dadka kale sida kale ehelka u nahay. Maanta dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, cid walba la dhaho cayr waa xaafadahayga, aniga waa faamilkayga, waa dadka ii dhow, waa dadka oo maanta aan seedi ahaan, waxa weeyaan walaal ahaan, isdhexgal badan aan samaynay oo xaalado badan baana soo dhex maray, hadday noqoto dhega seedi, hadday noqoto game oo waxa weeyaan mar wada dhegsanay, hadday noqoto dood qabiil oon ku wada doodno oona ama aan cayr wax ka sheega ama isagu uu ciddeeda wax ka sheega ama aan isku ammaanaba. Marka cayr aanu respect aan u haya, ma fahanta?
Sax.
Insha Allah halka ay degaan iyo deegaanadaas waan imanayaa, Cadaado iyo waan usoo socdaa dhulkaas, Dhuusamareeb iyo dhulkaa ay degaan oo dhan waan imanayaa mar, ma fahanta?
Kusoo dhawo, waa lagu soo dhaweynaa.
Haddana waxa weeyaan soo dhaweyn gaara baan dee ka filanayaayo oo xag ka socota xagga midigta.
Waa gar midigtee, midigta.
Haye.
Haye bal haye.
Ma imanaysaa adigu, maadaama aad hadda Kenya joogto, Kenya insha Allah ma laga yaabaa inaad xaggan kale usoo kacdo kol Jigjiga iyo xaggana? Anigu hadda dhinacanaan u yar noqonayaa muddo, Jigjiga iyo dhulka usoo dalxiis mar oon kusoo dhaweynaa.
Walaalo, horta soo dhawow, ma fahamtay? Adi intee joogtaa? Jigjiga ma hadda joogta mise waa baxday?
Ma hadda Imaaraadka joogaa, laakiin waa soo noqonaya Khamiis.
Okay, horta waxa waaye ani markii laga tago Xamar iyo mataqaan dhulkan reeranaga degaan, waxaa tegay dhulkan Hargeysa iyo Burco iyo waa tegay, ma fahamtay?
Mhm.
Hargeysaa tegay, Burcaa tegay, Berbera tegay, Laascaanoodaa tegay, Garowaa tegay, ma fahamtay?
Laascaanood?
Haa, laakiin safaraa ku maray, wax badan ma joogin.
Okay, hal waxbaa kuu dhiman marka, maadaama dhul badan bartay maasha Allah, hal mar waxaa jeclaan lahaa inaan si qurux badan kugu soo dhaweeyo magaalada Jigjiga oo ah hadda oo hadda caasimadaha ama magaalooyinka ugu qurux badan ee Soomaaliya ay degto noqotay, oo waxa weeyaan sanadihii dambe u dambeeyay aad u kacday.
Waaba jeclahay Jigjiga, waaba jeclahay.
Magaalada inaad kuu soo dhaweeyo jawigeeda, aad ku nasatid, aad aragtid bulshada iyo dadka iyo Soomaalida halkaa degan sida kuu jecel yihiin, sida lagu soo dhaweynayo. Waa inaa arrimahaas oo dhan waa inaan ka shaqeeyaan rabaa.
Okay.
Ugu dambeyn.
Hargeysa mataqaana meesha hadda sheegaysa Jigjiga koo dheh. Dhulkan oo badda leh, Eyl iyo meeshaan barigan, dadka dhulka badan ay sheeg.
Garacad iyo xaggaas, haa.
Wacda dhulkaas wallaahi kafta maaha, waa jeclahay. Haddana Jigjiga waxaa joogta Bislow gabaraa 4 sano saaxiibna weligiin is arkin oo adduunka ugu jeclahay.
Magaceedan kusii arkay.
Waa gabar majeerteena, macni meesha waxay ka barataa ayadoo deegaanka waxaa la salaamo raagaa la dhahaa, ma fahamtay? Gabar saaxiibadee waaye, weligay mis arkin, xaggaasay joogtaa. Waa markii ugu horeyda naag la saaxiibo, naagtaa la saaxiibana xaggaasay ku nooshahay. Marka Jigjiga waaba jeclahay.
Maasha Allah, Jigjiga ana hadda waxaa rabaa inaan kuna dalxiistid, mustaqbalkana aad degtidba ka war.
May, mustaqbalkayga waxa waaye haddii Ilaahay ii qoro waa degaa, ma fahamtay? Waana ku faraxsanahay.
Bes,
Dalxiiskeedana waa i rajeynaya insha Allah.
Bes adiga safarkaaga marka ay niyadda kaaga soo dhacay Jigjiga, hal bil ka hor ama kasii horba easy sheeg. Waxaad tirahdaa hal bil kadib ama 2 bilood kadib waxaan soo cilaansanaya insha Allah inaan xaggaa soo kaco Anna dhulka roog casa kuusii dhigaa. Dalxiiskaaga iyo wax walba waan sii qorshayn. Waxaa kaloon qorshaynayaa soo dhaweyn ballaaran, dadka ku wada jecel yihiin waan ogahay oo gabar caanaa tahay. Waxaa kaloon qorshaynayaa inaan mustaqbalka ku dejiyo Jijiga oo noqoto gabar reer Jijiga, ama maanta carruurteedu ay noqoto reer Jijiga.
Ah, ma nooli maanta. Waa gartay inaa mustaqbal.
Taasaa reer Jijiga ku tahay, saasaa reer Jijiga ku tahay, ka waranay.
Yarow bisle, maxaa waa hoosgelinta, laakiin waa kusoo dhaweynaa, waa meesha kugu soo dhaweynaynaa dheh. Laakiin ilmahaaga inay noqdaan iyo ilmahayga, wallahi Ilaahay waa qora meeshay deg. Ilmahayga waxaa laga yaabaa inay Beedhabo tahay, ma fahantay? Reer Beedhabo yihiin.
Okay, Baydhaba hadda qalbiga yar jira miyaa ayaantan? Kolba meel bu iska jira, waa caadi. Kolba meel Qalbiga horta fiiri, bini aadamka wuu gurguuraa.
Qalbiga meel ma jiro.
Waxaa arkaysaa gabar wiil jecel, haddana wiilka ay kala tegayaan, wiil kale jeceshahay oo deegaanka. Hadda gabadhu way weynaatay, dee waxay noqotay adoo dalxiisaya xeebaha Muqdisho saa laba arkay oo sidaa doomaha u raacaya, waxbaa ag maray wiil adoo shaar kala shaar cad baa ayaama ku ag marayay, adiguna bashalmad cad baad xidhnayd. Waan maseeray, markaasaa kumenti dheer kaa soo bixiyey. Dhasay wuxuu jiraa macalluuqan fariin dheer kuu soo dhigay. Meeshii aan ku tashanayay maa loo dafay. Maalimaha qaar WhatsAppka cod dheer baan kusoo duubay. Aare say wax u dhaceen, dowladdii maa lala wareegay? Laakiin niyaddaad ii dhista waxaad igu tiri maya, dalxiisunba.
Waa gartay.
Alla mise socday balaayadayda.
Maya, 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 bisle, maya, bis leefaa rabaa maalmaha inaan soo gagalo dadka inaan la sheekaystaa rabaa. Maxaa ka leedahay?
Hamigaagu muxuu yahay kolkaad leefka soo galaysay? Inaad goolka aad ka gaadhaa maxay tahay? Adkaa reeb.
Aniga fiiri, aniga walaal TikTokna mahami maba kaliiba horta kow dheh. Shala markaa soo gelaayeen waxaa usoo galay mataqaanaa iska baashaal, stiil baashaalkee ku jiraa TikTok mustaqbal iyo wax dhama keliyi waa kaasaa.
Anaa hal waxbaan kula talinayaa misocde.
Ila tali walaal.
Gabar taalanti labaad tahay, gabadha.
Waa gartay.
Yuuskeeda iyo falowgeeda iska wadata.
Sax.
Asxaab nadiifa iska leedahay oo guuxay iyo hebel tayga iyo hebel Muniir iyo hebel Mursal iyo dhalinyarteenii social media ku jirtay, dhalinyartii ugu wanaagsanayd oo life aan gelin oon qabiil aan ka hadal oo wanaagsan baad asxaab la tahay.
Sax.
Dhalinyartaas aad asxaabta la tahay ee wanaagsan, waxa ay sameeyaan iyo qaabka ay u socdaan ha kasoo dhex bixin baan ku odhan lahaa. Haddii aad kasoo dhex baxdana oo annaga noo timaado ama Soomaalidan kale u timaado ee life ka dhex qaylinaysa ama ka dhex aytamaysa, xumaan unbaad kala kulmi iyo ina adiga ama wax lagaa sheego ama waalidkaaga maanta inay hadday dhinteen Allah u naxariisto, hadday nool yihiin wada nool yihiin, laga yaabaaba inay adduunkaba joogin, in la iska caayo, qof aan ku aqoon iska caayo. Sometimes in adiga ceebtaada la raadiyo. Life wax alla waxa ka faa'iidaysan male. Laakiin hadda qaabka u socotid ama ku soo caan baxday maanta, taalantigaaga, fiidiyoyadaada, baraankigaaga, madax la kulankaaga, Muqdisho kala xidhashadeeda, Nairobi fiidiyoyadaada kale, hebel Mursalkooga, hebel guuxayahooga, laabtoonkaaga yara hadiyadda lagu siinaya labadii biloodba kol, telefoonka hoosta lagu soo geliya, xalwadan yara, noloshaada iska wado. Haddaa annaga nagu soo biirto, annaga laba waxbaan caan ku nahay. Kow, inaan qabiil ka sheekeyno oon qabiiladii Soomaaliyeed kala dilno. Labo, inaan qof ceebtiisa raadino. Dadka leefka gala waa waxaas, iyadoo isku mid ahayn dadka leefka galaya haddana oo leefalsii kale la leeyihin xagga cayda iyo xagga xumaanta, haddana dhammaan dadka leefka gala waxa lagu gelinayaa dhiidhi. Hadda waxa laba ka mid imika haddaan soo qabto, waxaa laga yaabaa iyagoo iscaaya inay nala soo galaan. Haddaan isnaana ka aamusna xitaa innagaa laynagu bilaaba cayda, ama nala caytama ama anagu hayda caayna waa lagu dhihiba. Marka leefka ha ku badbadanin baan ku odhan lahaa. Gabar kasta waan tijaabiyey leefka iska soo galgasha, waaga dambe tii ceebteeda iyo najaasteeda baraha bulshada lagaga sheekeeya noqota hadda iyadoon lahaynba.
Laakiin fiiri bislow, dadka TikToka soo gala leefka way qadeeyaani. Anaga team leef tiimka leef gelin haddaana ma qadeyno, moogtahay? Maxaa sabab?
Wallaahi Soomaalidu waxay tidhaahdaa waan baahanahay, baktiga looma cuno.
Maya, ma baahnin anaga, alxamdulilah.
Horta dhegeyso. Maya, su'aal waxaan ku sheegaya waa mahmah. Macnaa waxaan ka wadaa Hebel wuu qadeeyaa ama waa la qadeeyaa meeshaas, annaguna waan kasoo qadeeyaynaa adoon baahi ku hayno naagtaa dee waxa weeyaan iska quruxda badan oo naashaa waxeeda iska naashi ya.
Alxamdulilah, maanta baahi Maanta baahi ima hayso, alxamdulilah walaa.
Lama inayna ku hayn waaba la arkaa oo ilaa yaraantaada ilaa maalinka maanta saddexdaa labadaa san iyo marka aad biraha bulshada ku jirto gabadha iska laandheeraynaysa oo xalwaddu midigta iyo bidixda ka kala taallaa tahay, waan ku ognahay taase. Haddana haddii aad noqoto astraahid kuwan malaha halkan dee geemam iyo xaraamaad iyo qade iyo howlo kalaa lagu hayaa, bal soo dhexgal, waxaad dhex galaysaa xumaanta iyo cayda iyo nijaasta. Marka waxaan TikTok laga helaana wax barakala ma aha. Allah subxaanahu watacaala cagada biyaha hadduu kuu barakeeyo, waxa weeyaan waad ku dhergeysaa, waad ku iimaan qabaysaa, gurigaagana way ku ooleysaa. Laakiin haddaad tidhaaho 1 milyan iyo 2 milyan oo TikTok jooga baa raadinaya oo bilaa baraka ah, oo waalidka lagu caayo, oo adi lagugu caayo, oo ceebtaada lagu raadin, oo faar lagaaga raadin, oo qabiil lagugu barayo, ood adigu dad ku caayso, sometimes libaax cidna kuu diri mayso. Libaax kolka lagu dirayo waa inaa 2 cisho 3 cisho marka lagu dirayo taalantigaaga aad soo bandhigto ee lagu arko. Waaga dambe waa la gaabsanaya, waxaa la sugayaa qolka shalay libaaxyaan u dirnay, darrada waan u dirnay, gabadha TikTok waan kusoo dhaweynay, adiga laftigaaga si fiican baa lagu soo dhaweynay. Ayaanta dambe qof kastaa wuxuu sugi inaad caytanto. Hadda ani qabiilkaaga shakhsiyan mise socda qabiilkaaga ma aqaan, laakiin haddaad tidhaahda game baan ciyaaraya ood leef soo gasho, hal isbuuc baan kuu qabanaya, qabiilkaaga waan baranaya, 3 sanna waan isnaqaanaa, contact waan kala haynaa, laakiin qabiilkaaga maanta ma sheegi karaanu. Heerkan adaa isgaarsiiyey dee, qabiil waad ka madax banaanayd, gabar international ahayd, Soomaaliya dhan ku xiran tahay. Marka 2 cisho haddaad live soo gasho oo tidhaahdo game iyo howlahan waan qabsanaya, qabiilkaagana waan baran, ceebtaadana waan baran, adoo waalidkaa la caayana waan ku arki, adoo wax caayana waan ku arki. Marka ha isku imanin. Ana waxaan ku oran lahaa at least daaqada intaa iska tagto, daaqadaha qabsato, la caweyso dadka, laakiin life iyo wejigan yare cusub iyo dhalaalkan iyo gabartan yare taalantiga leh ee miskiinta eh, qabiil aqoon, qurin aqoon, cay aqoon, no, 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 wejigaaga libaaxa siisan.
Sheekaa kuu hayaa horta.
Sida.
Aniga markaan TikTok soo gelayay, intaas soo gelin ka hor, wallaahi beenaa u maleysaa, yacni qabiil ma aqoonin. Hadda TikTok qabiilaa ku bartay, ma fahanti?
Ma sheegataa qabiilkaaga hadda?
Ya.
Hadda maad sheegataa weli? Maad ka dhex sheegataa life qabiilkan reer hebel, anaa reer hebel baa tiri weli?
Maya, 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 ma dhihin weligay. Fiiri, aniga qabiilkayga waxa waa aaminsanahay.
Ani ma taqaanaa qabiilkayga?
Qabiil
Ani qabiilkayga ma taqaanaa?
Haa.
Okay, waxaad ku baratay anoo ku qayliyaad aragtay, soo ma?
Adoo game ciyaaraya waxaasaa arkay.
Okay.
Laakiin aniga qabiil
Laakiin adiga iyo aniga maanta adaa iga fiican oon qabiil aqoonin oo Soomaali kuu siman tahay. Qabiilku waa lay tacaarif waa ku gartaa, laakiin maanta gabadh waxaa tahay Soomaali ay u siman tahay, laakiin anu ma ihi.
Yes, aniga Soomaaliya iga siman tahay.
Sometimes waxaa laga yaabaa inuu midi xarshi ah ayuu yidhahdo niyo ninkaas maalin buu qabiilka iyaga caayay ama maalin buu qabiilkiisa qabiil kale sidan ku lahaa ama challenge gelinayay, waa laga yaabaa. Marka anigaba kuma faraxsanin inaan qabiil iyo waxa kusii dhawaaqo adigoo gabadhana maya. Ku soco marka sheekadaada.
Waa mahadsanta horta, waa ila talisay. Laakiinse aniga markaa TikTok soo gelayay, hadda xitaa maaragtay, markaa TikTok soo gelayay aniga cidday waa kasaayay, ma fahamtay? Yacni ciddayda waa kasaayay, laakiin cido kale dhan ma kasayay. Wallaahi kaftan oo maleysaa yaa taa haddii lii dhaho qabiilkayga kor iska dhaaf, meel yaraa sheega jiray, meesha u hooseysa aa sheega jiray, meel kalena ma kasayn, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Qabiilo aan u kasi jiray inay qabiilo yacni caadi iska yihiin oo waxaa la dhahaa isla dhalateen, kana isku tihiin hebel hebel aa isku tihiin, kana TikTok ka arkay, moogtahay?
Haye.
Marka aniga qabiil horta qabiil yacni ma jecli. Ana qabiil fiican inaan ka dhashan aaminsanahay, haddana saas bay tahay qabiilkayga fiican qabiil kale ma u caanayo.
Waaya.
Qabiilkayga si walba u fiican yahay, haddana qabiil kale qabiilkayga xun, qabiilkaaga xun, ana qabiilka islaan dheeraa ka dhashan neeba. Aniga qof aana saxaab soo noqon ma jiro. Qabiil marka social media soo galay, dadka aan la saaxiibay, dadka wax la soo duubay, wax mana isku lihin, Ilaahay dartiisa u soo saaxiibnay, ma fahamtay? Maantana waxaan aaminsanahay inaan qof walba la socon karo, Ilaahu jareer jileec muslimba qofka haddoo sheegto inaan la socon karo.
Masha Allah. Sidaa ku wad. Hadda haddaan ku idhaa qabiilkee tahay, qabiilkaaga ma sheegi, ma sheegi?
Yes, qabiilka caamaha dee ana qabiilkaasa ahay, laakiin qabiilkay qabiil muu caayinaya, ana qabiil landheeraha ka dhashtay.
Okay, maadaama 2023kii mise 22kii ay xilligaa TikTok soo gashay, aynu ilaa hadda aynu isbaranay oo dad asxaab aan nahay weliba isyaqaana, bal qabiilkaaga maanta ila wadaag.
Anigu waxaa ahay Habar Gidir Ceer.
Ma fahamtay?
Soo dhowo. Ah, mise socday dibadii.
Waay.
Wallahi boqorad baa tahay, boqorad.
Waa maxaa ku qasashay?
Queen. Queen of queen baa tahay, ma fahantay? Habargedi.
Wallahi markii guys, hal mar aan comment wuxuu sheegi rabaa. Guys, waagii hore mataqaana wixii 2021-kooda xag ka xigay, yacni 2019-kii, 20-kii, markii la yidhaho yaa tahay, wallaahi inaan Habar Gidir ceer dhihi jiray, waxaa dhihi jiray ayaan le, yacni laf ceerka kasoo hooseyso ayaa sheegi jiray. Laakiin hadda waxaa barta qabiil badan, ina Hawiye jiro, in Hawiye lasoo dhashay, in Daarood jiro, in Dir jirto, in Jareer jirto, waxaas dhan aan barta hadda, ma fahamtay? Social mediana ku bartay. Laakiinse Ilaahay shartiina hanaga duwo, Ilaahay shartiina hanaga duwo. Bisla kuwa ka yahay soo maha bisle.
Horta eges seedi ani weeyaan cayr reerkaas.
Egisheer.
Eges seediyahay weeyaan, waa reeraan aad u ixtiraamo.
Walaashay maalma ka dhashay, gabar walaashay maalma ku dhashay.
Waan ka dhali gaadhay.
Waa ka dhal gaar, waxa dhaa ma jirto. Gabadha ilmo may ku haysaa? Hadday ilmo ku weyn waxay seediisaa ma lahan.
Waya dhimale, haddaan noqonayna seedi cusub, dhimale haddaan noqonayna, welcome.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Haddaan noqonayna, hadda cayr seedi noqonayna, maanta laga bilaabo cayr seedi aan
Laakiin bislo, ani hataa markaa adiku baranahay wiil fiican ay ahayd waagaaseeti. TikTok wax mataqa follow yaraa haysatay, qabiil maada ka seenin, waxa gudaha ku jira ma ogi, laakiin wax iska caadi ah soo gudbin jirtay.
Cayr baa i baray. Cayr baa i baray.
War ceer kuma baranayo, ceer kuma baranayo, maa joogtid.
Allah, cayr baa i baray, qabiilka cayr baa i baray.
Ilaahay ka cabsayaa, ceer waxa ka sheegin dhaaf.
Qabiilka maaragtay, qabiil sheegistiisaba cayr baa i baray, ma garatay? Marka cayrna si xun imay baranay, waxba waa si wanaagsan oo qofku waxa weeyaan ano cayr horta respect gaar ah Soomaalida kuwan ka dhashay iyo marka laga yimaado dadka kale sida kale ehelka u nahay. Maanta Dir iyo Daalo, Digil iyo Mirifle, cid walba la dhaho cayr waa xaafadahayga, aniga waa faamilkayga, waa dadka ii dhow, waa dadka maanta aan seedi ahaan, waxa weeyaan walaal ahaan, isdhexgal badan aan samaynay oo xaalado badan baana soo dhex maray, hadday noqoto dhegaseedi, hadday noqoto game oo waxa weeyaan mar wada dhegsanay, hadday noqoto dood qabiil oon ku wada doodno oona ama aan cayr wax ka sheega ama isagu uu ciddeeda wax ka sheega ama aan isku ammaanaba. Marka cayr aanu respect aan u haya, ma fahanta?
Sax.
Insha Allah halka ay degaan iyo deegaanadaas waan imanayaa, Cadaado iyo waan usoo socdaa dhulkaas Dhuusamareeb iyo dhulkaa ay degaan oo dhan waan imanayaa mar, ma fahanta?
Kusoo dhawo, waa lagu soo dhaweynaa.
Haddana waxa weeyaan soo dhaweyn gaara baan dee ka filanayaayo oo xag ka socota xagga midigta.
Waa gar midigtee, midigta.
Haye.
Haye bal haye. Haye ani
Ma imanaysaa adigu maadaama aad hadda Kenya joogto, Kenya insha Allah ma laga yaabaa inaad xaggan kale usoo kacdo kol Jigjiga iyo xaggana? Anigu hadda dhinacanaan u yar noqonayaa muddo, Jigjiga iyo dhulkaa usoo dalxiis mar waan kusoo dhaweynaa.
Walaalo, horta soo dhawow, ma fahamte? Adi intee joogtaa? Jigjiga ma hadda joogta mise waa baxday?
Ma hadda Imaaraadka joogaa, laakiin waa soo noqonaya Khamiista soo noqonaya.
Ah, okay. Okay, horta waxa waaye ani markii laga tago Xamar iyo mataqaan dhulkan reeranaga degaan, waxaa tegay dhulkan Hargeysa iyo Burco iyo waa tegay, ma fahamte?
Mhm.
Hargeysaa tegay, Burcaa tegay, Berbera tegay, Laascaanoodaa tegay, Garowaa tegay, ma fahamte?
Laascaanood waa
Haa, laakiin safaraa ku maray, wax badan ma joogin.
Okay, hal wax baa kuu dhiman marka, maadaama dhul badan marto, maasha Allah, hal mar waxaa jeclaan lahaa inaan si qurux badan kugu soo dhaweeyo magaalada Jigjiga oo ah hadda waa hadda caasimadaha ama magaalooyinka ugu qurux badan ee Soomaaliya ay degto noqotay, oo waxa weeyaan sanadihii dambe u dambeeyay aad u kacday.
Waaba jeclahay Jigjiga, waaba jeclahay.
Magaalada inaad kuu soo dhaweeyo jawigeeda, aad ku nasatid, aad aragtid bulshada iyo dadka iyo Soomaalida halkaa degan sida kuu jecel yihiin, sida lagu soo dhaweynayo. Waa inaa arrimahaas oo dhan waa inaan ka shaqeeyaan rabaa.
Okay.
Ugu dambeyn.
Hargeysa mataqaana meesha hadda sheegaysa Jigjiga koo dheh. Dhulkan oo badda leh Eyl iyo meesha barigan dadka dhulka badan ay sheeg.
Garacad iyo xaggaas, haa.
Wacda dadkaas wallaahi kafta maaha, waa jeclahay. Haddana Jigjiga waxaa joogta Bislow, gabaraa 4 sano saaxiibna weligiin is arkin oo adduunka ugu jeclahay.
Magaceedan kusi arkay.
Waa gabar Majeerteena, macni meesha waxay ka barataa ayadoo deegaanka waxaa la Salaamo Raagaa la dhahaa, ma fahamtay? Gabar saaxiibadee waaye, weligay mis arkin, xaggaasa joogtaa. Waa markii ugu horeyda naag la saaxiibo, naagtaa la saaxiibana xaggaasay ku nooshahay. Marka Jigjiga waaba jeclahay.
Maasha Allah, Jigjiga ana hadda waxaa rabaa inaan kuna dalxiistid, mustaqbalkana aad degtidba ka war.
May, mustaqbalkayga waxa waaye haddii Ilaahay ii qoro waa degaa, ma fahantay? Waana ku faraxsanahay.
Bes, waa ku
Dalxiiskeedana waa ii rajeynaya insha Allah.
Bes adiga safarkaaga marka ay niyadda kaaga soo dhacay Jigjiga, hal bil ka hor ama kasii horba iisi sheeg. Waxaad tirahdaa hal bil kadib ama 2 bilood kadib waxaan soo cilaansanaya insha Allah inaan xaggaa soo kaco, anna dhulka roog casa kuusii dhigaa. Dalxiiskaaga iyo wax walba waan sii qorshayn. Waxaa kaloon qorshaynayaa soo dhaweyn ballaaran, dadka ku wada jecel yihiin waan ogahay oo goor caanaa tahay. Waxaa kaloon qorshaynayaa inaan mustaqbalka ku dejiyo Jigjiga ood noqoto gabar reer Jigjiga, ama maanta carruurteedu ay noqoto reer Jigjiga.
Ah, ma nooli maanta. Waa gartay ilaa mustaqbal.
Saasaa reer Jigjiga ku tahay, saasaa reer Jigjiga ku tahay, ka waranay.
Yarow Bisle, maxaa waa hoosgelinta? Laakiin waa kusoo dhaweynaa, waa meesha waa kugu soo dhaweynayna dheh. Laakiin ilmahaaga inay noqdaan iyo ilmahayga, wallahi Ilaahay waa qora meeshay deg. Ilmahayga waxaa laga yaabaa inay Beedhabo tahay, ma fahantay? Reer Beedhabo yihiin.
Okay, Baydhaba hadda qalbiga yar jira miyaa ayaantan? Kolba meel bu iska jira, waa caadi.
Qalbiga meel ma jiro.
Qalbiga horta fiiri, bini aadamka wuu gurguuraa. Waxaa arkaysaa gabar wiil jecel, haddana wiilka ay kala tegayaan, wiil kale jeceshahay oo deegaanka.